بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مساء الخير وصباح الخير أينما تكونوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كأني maanta أنا idinku soo maxaa la dhahaa Lily, alxamdulilah, khabarkeeda inaa idin sheegaan rabaa, aan update idinku sameey. Lily baaritaan weynay u baahan tahay, so I'm just updating you on casharkayga baan sii wadanayaa. Nafs farqiga bayna nafs waswasat الشيطان, لأن ayaantan dhan shaytaan baan ka hadlin. So Lily is okay, just to say you biilkeedii waa kana. Waxyaalo badan baaritaan ay u baahan tahay Lily. Ma jirano cuntada wax yaray cunaysa, anxiety bay qabtaa. I don't know, odayga wuxuu yidhi anxiety maxay ku qabtaa? Ma biil bay bixisaa? Ma caruur baa dhibtaa? Ma dad baa ka jira? Dad miyay masruufta? I don't know. Lily anxiety bay qabtaa baa la dhahay. Yes, marka Lily daawooyinka anxiety waa laga soo qorbad, meeshii jildiga waxaa la yiri in la baaro weeyaan. Marka appointment oo procedure lagu sameynayo baan, maxaa la dhahaa, aan sugaynaa. Appointment waxaa loo sameeyey, meeshii way adkaatay la yiri, tumor inay tahay laga yaaba. It's not skin rash, so it's bigger than that. Ilaahay, maxaa la dhahaa, hanoo iigu soo duceeya, because to be honest with you, wallahi, fiiri, 700 mujeediin lacagtaas, $754. That is her bill. Kaas waxa weeyaan procedureka keliya. Visitka aan sameynayna waa boqolkaas, 114, just to see the doctor, and then procedureka lagu sameynaya oo la ogaanaya maxay tahay oo dhiigga iyo kaadida laga qaadayo, 754. Waa kasa Lily biilkeedii vet. So whatever, maxaa la sameynaa? Caruur aad dhashay waaye oo kale, anagaa guriga kusoo xariisanay, anagaa we have to take care sida caruurtaada kale. I don't want to celi the same the things weeyaan. Caruurtaada haddii ay jirato ama wax ku dhacaan ma celinayso, haddii ay, maxaa la dhahaa, ibtilaa ay maraayana lama celinayso. You have to be there for them. So my animal also the same concept. Aniga conceptiga isma bedelay, ama animalkayga an aniga haysta ay ahaato, aniga aan soo xarsa choicekayga, iyo caruurtayda aniga choicekayga un dhalay. So waxaan ka hadlaynay hadda, maxaa la dhahaa, Suurat Alacraaf aan weli kusoo jooga. Markuu shaydaanka, maxaa la dhahaa, noo dhaartay, marka wuxuu yiri, wuxuu haystaa plan, plan buu haystaa. Anagana bilaa plan baan nahay miya? Maya, annagana waxaan haysanaa manhaj. Maxaa la dhahaa, Aadam manhaj baa loo soo diray, kulli ambiya, maxaa la dhahaa, manhaj baa loo soo diray. So isaga plan buu leeyahy, laakiin anagana manhaj un planka shaydaanka. Marka Allah subxaana watacaala markuu dhahay qaala ndur, shaydaankaa dhahay qaala ndurnii ilaa yowma yubcathuun, isuga ilaa ay imanayaan. Waa suuradda daarti qofkii raba inuu ila akhriyo. Suurat Alacraaf waxay ka bilaabataa ayadda 13aad. Qaala andurnii ilaa yowma yubcathuun, isug buu yiri. Qaala Ilahi subxana watacaala qaala inaka min almundariin, qaala fiima aghwaytanii. So wuxuu yihi adiga i qawaysay saa adiga laaqcadanna lahum siraatika almustaqiim, siraadka mustaqiimka. Night clubka ma joogo, ma joogo, maxaa la dhahaa, meelaha khamriga lagu cabo ma joogo, meelaha darooga lagu sameyna siraata kuwaas meeshuu la rabay way joogaan already kuwaas. Marka sida looga soo oo shaydaanka ay iskaga soo celin lahaayeen, ay uga soo noqon lahaayeen, liana meeshuu la rabay buu noqday. Marka kuwii kale oo siraadka mustaqiimka u fadhiyaa. Marka muxuu yiri? Fiiri plankiisa, fiiri. Thumma laatiyannahum, waa uga imanayaa, min bayna yadayhim, yani hortooda, wa min khalfihim, gadaashooda, can aymaanihim, midigtooda, wa can shimaa'ilihim, bidixdooda, walaa tajidu aktharahum shaakiriin, intooda badan shaakiriin ma noqon. Fiiri, madaxa ma dhihin, hoostana ma. Hoosta waxa weeyaan dhulka ha kula go oo kale weeyaan. Ilaahay qadabkiisa markii dhulka u go'ay, madax gadaalna waxa weeyaan waxyigii Ilaahay iyo, maxaa la dhahaa, iyo raxmada Ilaahay baa kor ka soo degaysa. So kor ma samayn karo, laakiin labada dhinac, midigtaadii, bidixdaada, hortaadii, gadaashaada. Marka isagii wuu isdiyaariyey, wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, meel kastaan uga imanaya, siraadka mustaqiimka ugu soo taagay. So maxaa weeye, masaajidka socotaa ama Salaat leyla ama salaad baad tukanaysaa, uu ku waswasinaya, gurigaa ku tukan kartaa hadhow, casarkii wuu dheer yahay, hadda waxaa gacanta ku haysa dhamee, cuntaa dabka kuu saaran. Yacni meeshaas waswasadii weeyaan wuu soo galay, mogtahay? Haddana weaponisna wey kan waxa weeye plankiisa weapon uu leeyahay. Suurat Alxajar buu Ilaahay subxaana watacaala uu noogu sheegay. Muxuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala markuu uu hadlayey? Wuxuu dhahay, no, that is Suurat Alisraa. Waa kana. Maahan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu isaga dhahayo baxsaas ku samee, ma ahan, because dariiqa shaydaanka weeyaan uu nooga soo galay, shaydaanka intuu iga soo galay. So naftayda, ina nafsa amaaratu bisuu, fiiri. Iyo maxaa la dhahaa, Yacquub wiilashiisa markii ay beenta sheegayeen, ay dhahayeen, maxaa la dhahaa, Yuusuf dhibi baa cunay, bla bla. Muxuu yiri Yacquub calayhi salaam? Muxuu yiri? Qaala bal sawalat lakum anfusakum, naftiina waxa idiin sheegtay, fasabrun jamiil. So naftoodii baa, maxaa la dhahaa, shaydaan bal sawalat lakum anfusakum. So seen ku garanaynaa marka shaydaanka markuu rabo, shaydaanka ma inuu yahay inuu xaqa kaa bixiyo iyo inuu yahay? Anigana shaqadayda waxay tahay I wanna connect you between aayadaha iyo real lifeka, because traditional ways oo Qur-aanka keliya la xifdinayo oo camalkeenina uusan, maxaa la dhahaa, it doesn't cross camalkeena aan samaynayno. Diintiini waan akhrinaynaa, but ma fahamsana waxaan doonaan samayna. Qur-aankii buu xafiday, but Qur-aankii bidaayadiisi ma samaysay, ma fahamtay? Because qof Qur-aanka oo tukanaya oo salaadiis tukanaya, cibaado haddaa maqal, salaad iyo soom weeyaan. Waddankeeni muxuu uu, maxaa la dhahaa, uu corruptionka ugu dhacaya, qabaliyadan ay dhacayso? Diintii baa laga fogaaday, shaydaankii baa la raacay, nafsigii baa la raacay, naftii baa wax kuu sheeg sheegayso, waad raacday. Marka Suurat Alisraa muxuu dhahay? The same mowqifkii weeyaan, laakiin scenario muxuu dhahay? Aniga keliya weaponiska kaas plankiisu ah. Hadda weaponiskiisa Ilaahay kuu sheegay, annagu noo sheegaya. Ilaahay muxuu dhahay markuu noo dhaartay? Ara'ayta, qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya, kaas aad kaas xunka ah oo iga karamaysay ood iga dooratay, lain akhartanii, haddaa wax yar isugtid, ilaa yowm alqiyaama, markay yowm alqiyaamada ay kaas yubcathuunu ahaa, markay ay soo baxayaan. Kan wuxuu qiyaamada ilaa xisaabta imaato, wuxuu rabaa inuu daba socdo, inuuna daba socdo. Marka wuxuu dhahay la axtanikanna duriyatahu. Hadda fiiriya, he escalated, duriyatahu ilaa qaliil, isaga keligiis kuma ekaane, duriyadiisana ilaa in yar mooyaane iga fakanis. Fiiriya, exception buu sameynaya. Ilahay muxuu dhahay marka? Qaala idhab faman ittabacaka minhum faina jahannama jazaauhum jazaan mawfuura. Ilahay maxay ka qaada? Adiga kii ku raacaba jahanada. Muxuu Ilahay marka dhahayaa? Hadda waxaana loo sheegay Suurat Alisraa, waxaana loo sheegayaa weapon of shaytaan, لأن shaydaan xabad kuma soo qaadanayo, hortaada kuma istaagayo, facekaaga kuma hadlay. Marka waa lagu sheegaya. Maxaa la dhahay? Wastafzaz man istatacta minhum fiz aa la dhahaa, mogta? Haddaa rabtid dhag ku sii, haddaa rabtid, it's up to you, ka uga nixi ama ugu samee bisawtika. Shaydaan sood muu qabaa? Dadka waxay leeyihiin waswasada nafta weeye, naftu isaga waswasiyaa naftiibaa. Wajlib calayhim bikhaylika warijlika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Intuu kaasoo galayaa marka waxaad dhegaysanaysid, waxa maskaxdaada ku wareegaya, maxaa la dhahaa, bikhaylika iyo waxaad ku dagaalamaysa iyo waxa dagaalkan iyo waxa aad samaynaysa iyo kulli isku soo diyaari weeyaan. Waa dagaal kaamil ah weeyaan, yacni jundigaaga oo dhan keen, yani dadkaagii dhan, jinni iyo insiba, junuudaada oo dhan keen, khaylkaagii, waxa aad dagaalamaysay oo dhan, hobkaaga keenso. Ilaahay baa dhahaya keenso. Okay, washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum, wacdi ka qaad, u ballan qaad. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Been weeyaan. Gara maxaa la dhahaa? Gara waxaan beebeeninaa iska dhaadhicisid weeyaan. Laan dheeraan ahay, qabiilkayga saas ah, aniga waa qurux badan ahay, aniga queen baan ahay, aniga maxaa la gabar fiican baan ahay, anigu naag sharaf le baan ahay, anigu Qur-aankaan xafiday, anigu sheekhad baan ahay, aniga aabahay saas buu ahaa, anigu lacag baan leeyahay. That what it is, all that quruur waa been, waxaad iska dhaadhicsid weeyaan.
Haddana Ilaahay muxuu yiri? Markuu yiri ilaa qaliil, Ilahay muxuu yiri mataqaanaa? No, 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 not that aa la dhahay. Ina cibaadii, fi cibaadi araxmaan, cibaadii, Ilaahay baa dhahayo, laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika wakiila. Ilaahay taas waa Ilaahay mar kasta aan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Annaga ma cibaadaysan karno without Ilaahay aan isticaano min Allah, waa inaan weydiisanaa. So wakafaa billahi wakiila, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Markaa dhays Ilaahay baad maxaa la wakiilanaysaa. Marka silaaxiisa wuu noo sheegay, soodkiisa, iftizism, caruurtuu kaa soo gelaya, kaa kugu mashquulinaya. Ilmahaaga lacag u samee, ilmahaaga u samee, maxaa la dhahaa, hanti u samee, guri ay warataan, ilmahaaga kan ka samee, iskuul fiican ha ku galaan, xaafad fiican ha ku galo. Waa noloshii weeyaan. Xaafadaha oo cadaankan degaya mortgage baa loo baahan yahay. So mortgageka caruurtaydan u baahana inaan meesha had gangkiga iyo Soomaalida low incomekan kala dhaqaaqaya, mortgage baan qad. Even though haddaad raadisid kira waa helaysaa, laakiin lacagti kiradaa kula badanaysa. Marka meeshaas waa shaydaanka meeshuu kasoo galay. Marka hadda su-aasha waxaa la rabaa, waa ogaanay silaaxiisii iyo meeshuu naga soo galayo. Ilahayna wuxuu yiri cibaadii iga laysa lahum bisultaan, sultaan aad ku leedahay iyo xoog aad ku leedahay iyo waxaad ku samayn kartid ma jirto. Ilaahay marka wuxuu yiri ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun wakafaa birabbika wakiila. Marka shaydaanka hadda waa ogaana xiiladiisii, waan ogaana madaxu kaaga imanaya, hoostu kaa, gacantu intuu ka midigta, bidixda, gadaal, horay, meel kastuu kaaga imanaya. Meel kastana wuu jundi kastana wuu isticmaalay, ani saaxiibkaa isticmaalay, hooyadaa wuu isticmaalay, cunugaa wuu lacagtaada aad xalaasha ku ahaa wuxuu ku leeyahay lacagtaaneet waxaad gelisaa investment oo riba ah oo dad baa khamrigii, whatever companies aa rabtid, xalaashaadii baa xaaraan dhex gelinaysaa. Down payment lacag baad aruursatay, 50,000, 100,000 down payment, xalaal bay ku ahaayeen, laakiinse ribadii baad gelisay. Shaarikan bil amwaali weeyaan wal awlaadina, waa caruurtaadii aad lacag inaad u samaysid baad, ayagii baa fitna kuu noqday. Fiiri marka see lagu ogana. Ilaahayna wuxuu yiri ina nafsa la amaarata bisuu bal sawalat lakum anfusakum amran fasabrun jamiil. Yacquub watuu yiri. Marka bini aadan bayna, Ilaahay wuu noo warning, wax kasta wuu noo cadowgaaga. Ina shaytaana lakum caduw fattakhiduuhu caduw. Fiiriya, khabar weeyaan. Ina shaytaana lakum caduw waa laguu sheegaya, khabar weeyaan. Shaydaanka cadow ku yahan ku dhahay. War waxaan ku yiri khabar internetka yaa khabar baan kuu keenay. Waxaan ku yiri hey, hebel hebel cadowgaaga waa iska jir. Marka Ilaahay muxuu ku yiri? Shaydaanka cadow waaye. Amarkii intuu ka yimaada fattakhiduuhu, waa amar waaye. Fattakhiduuhu, u qaata this amar weeyaan. Kii hore waa laguu sheekay karo, waa amar Ilaahay ku siinaa, iska ilaali baa lagu yiri. Waa lagu amray inaad shaydaanka iska ilaalisid. Okay, ina nafsa amaarata bisuu. So seen ku kala garanayaa waswasada shaydaanka iyo nafsa amaarata bisuu, nafta oo suwa i amraysa, seen ku kala gartaa? Marka there's xadiid aan aad u jeclaaday baa jiro oo dhahaya naft waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, nafta waxa weeye mataqaanaa sayi'a. Maxay tahay? Waa sayi'adii maa tuxaaka bihi nafsak watukrihu an yatalica calayha annaas. Macnihiisa idiin sheegay xadiidka, word for word maaha. Marka see ku garanaysaa nafta inay tahay? Nafta waxay ku dalbanaysaa mataqaanaa one thing ay kaga dhigtay: naagtaasaan rabaa, ama zina, zinadaas unbaan rabaa, ama zina, khamradaas unbaan rabaa, meelahaas lagu tumanayo unbaan rabaa, yacni macsiya bicayniha, faaxisha bicayniha. Guri baan rabaa, maal inaan aruursadaan rabaa. So all ay samaynaysa waxa weye lacag aruuri un, xalaal iyo xaraan. Taas nafsigii weeyaan, qof hal wax. Laakiin shaydaanka maxaa ku garatay mataqaana? Caaw haddaadan aroos aadin, xafle aadin, xaflad kalaa meel kale ka jirto. Maxaa la dhahaa, zina ma haysta miyaha? Is okay. Filmo xunaan fiirsanaya. Okay, zina ma khamradiyaan aadaya. Kan ma jirto miya? Kan shaydaanka isaga hadafkiisa ma ahan inuu, maxaa la dhahaa, uu hal wax kugu dhajiyo. Halkaas hadduu ka kari waayo, kii kaleu ku gelinaya. Next, next. Isaga dariiqa xaqa asraata mustaqiim inuu kaa leexiyo weya. He doesn't sometimes adiga ma is arkino. Sometimes aroos baa lagaa wacaya, arooskii waa tagtay, xaflaa lagaa wacaya maalintii labaad, maalintii dambe gabadhii saaxiib haddana waa tagtay, adoo madaxa ku xanuunaya guriga ka timid. He said, "You know what? Mm-mm. Aroos aroos iyo xaflad xaflad iyo waxaas is not my thing."
Movie baa lagu geynayaa, dhib bay kugu tahay. Maraa tagtay, maraa la jaamilootay, laba goor xataa. It's not my thing. Shaydaan isaga shaqadiisa maa. Movie maratid mi ahaa? Isaga waqtiga inuu kaa dhumiyo, cibaadadaada kaa dhumiyo buro. Movie guriga ku fiirso, that's fine for him. Kaas ma ka tagta? Ha, kan kale, kan ma ka tagta? Isaga wuxuu rabaa inuu dariiqa le kaa dhumiyo. That is how aa ku garanaysaa nafsa amaar, nafsa faaxisha bicayniha one bay kaga dhigaysaa. Kaas lay rabtaa. Gurigaan rabaa inaan gato, inaan naagtaas ka zinaystaan rabaa, inaan xoolahaas aan gaaraan rabaa, inaan lacagtaas xadaan rabaa, inaan halkaasay kaga dhigtay. Naftii weya markay kugu soo celcelinaysa maskaxda. Yaaqi, dadka dhan way sameynayaan, dadka waxba laguma qabanayo, dadka dhan way sameeyaan, sheekhyadii ku arkay, hebelow baan ku arkay, way baa jirto, fatwaa la sameeyey, tii ay kaaga dhigtay. Marka maxaa sameynaysaa? Sheekhyadii xataa waa weydiinaysa. Waxaa leeyahay, "Sheekhow, dee aniga caruur badan baan leeyahay. Sheekhow, aniga dee bangi baan ka shaqeeyaa, caruurtaasaan ku masruuftaa, ani ceer ma qaato, weli waan xamaashaa, shaqo kalena ani uma jeedi." Fiiri, tii taas keliya kaaga dhigtay. Risqiga Ilaahay oo dhan baad hal meel, shaqadaas keliya weeyaan. Haddaan ka tago, ilmahayga way dhimanayaan. Haddaan guri gadanin, guri kale ma helaayo. Haddaan aan baabuurkaas gadanin, bes weeyaan adduunka. Way kaaga dhigtay. Alaabtaas haddaan gadan waa ka daasa naftigaaga weeyaan. Taxaaka fi nafsiga, way kugu soo celinaysa. Shaydaanka laakiin he doesn't care. Haddaa tirada waxaan ma karo, ka kalane, ka kalane, ka kalane, ka kalane. Isaga dariiqiisa waxaa waa inuu dikrillah kaa mashquuliyo. So that's the easy way I could come off. Marka aan researchigayga iyo culimadii iyo mufasiriintii aan nageystay saasaa ku marka markaa garatid. Markii, for example, salaada subaxaan kuu sheegaya. Salaada subax, maxaa la dhahaa, nafta hadday hurdaa ku haysaa, dhahaysaa hurda ay hayso, hurdadii kaaga dhigtay, hurdaan rabaa, hurdaan rabaa. Aw shaydaanow, he doesn't care haddaa seexatid iyo haddaa wax kale samaysid. Hurdadii aa kasoo kacay, salaad inaad tugtid, excuse wuxuu ku dhaha mataqaan, shaqadaa tegaysa, kolley waa salaadii way kaa tagtay, way dhamaatay. You don't feel guilty. Shaydaan nafsi excuse baa u samaysay, shaydaankii oo kale, aqwaytani uu dhahay oo kale. Aadamna wuu ictidaartay oo wuu fariistay, he didn't know what to do. But markaad excuse u samaysid waxaaga, that's a shaydaankii. Waa shaydaankii baa excuse nafti u sameyn. Wuxuu ku leeyahay, maxaa ka walwalaysaa? Naayim turfac canhu alqalam, waad huruday, hadda shaqadii baa ka daahsanta, shaqadaada u orad. Kan kaas shaydaan, waswasada shaydaan weeyaan. Laakiin nafta hurdaday jeceshahay, laakiin shaydaanka anywhere kaasoo galaya. Salaadii waad kacday, acuudu billahi min shaytaan rajiim aad leedahay, waa tukatay. Isaga marka wuxuu ku leeyahay, waa soo kacday, acuudu billahi min shaytaan, wuxuu ku leeyahay, no, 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 qaxwadaada horta caba, waxoogaa way caddaatay, fiiri salaadii waxoogaa baa weli waaye kan weeye. Excuse buu ku raadin. Casarkii baa imanaya, wuxuu ku leeyahay casarkii, oh, casarka wuu dheer yahay, hadhow waa tukanaysaa. Isaga wuxuu rabaa keliya intaas yarta ah inuu kaa khatifo. Xataa xadiid baa jira dhahaya, markaad istakfurlaysanaysa, ka ugu dambeeya xataa inuu kaa kala tuuru jecel yahay. It just he doesn't want you to get anything extra. Wuxuu kaa heli karo kuu sameynaya. Wax kasta oo faa'iido waan soo qabsanaya weeyaan. Wax kasta aan kaa helo, xumaan yar haddaan kaa helo, ani waa rabaa. Naagaa magaceeda soo qaado, waxba ma xanto, laakiin haddaa xataa hal qof magaciisa soo qaadid, that waan kaa helay weeyaan. Qofkaas hadaa isaga wuxuu kaa helo loo rabaa, wax la qoro loo rabaa. Laakiin nafti waxay weyn wax bacaynigeeday ku dhigtaa. One thing, lacag bay jeceshahay, inay faanfaanto ee dadka ka muuqatay jeceshahay, meelaha oo khamrigii waxa lagu cabay jeceshahay, meelaha qaadka lagu cunay jeceshahay, meelaha oo la hawiyeeyo. Hees kasta, fanaan kastoo imaada magaciisa waa aqaanaa. Heestaan jeclaa aniga, Ilaahay ha cafiyo, wallahi heeska aad baan u jeclaa. Aniga gabdhahan arkay dhahay, gabdho so wonderful ah weeyaan. Waxay ku leeyihin, wallahi aniga dembigayga, addictionkayga heesaan dhigo. Yani she feels nafteeda wuxuu leeyahay it's not right. Wa I just love it. Kalaamka Allah hadday fahmi lahayd oo ay ku noqnoqon lahayd, iyadana waa u macaanaan lahaa. Qur-aanka haddaa aad dhegaysatid ood fahmaysid, waad ku raaxaysanaysaa. Aniga markii aan qur-aanka akhriska dhamaysta, maaragtay, Mashaari weeyaan my maxaa la dhahaa, qaari'ayga. I enjoy his, maxaa la dhahaa, qaraa'adiisa, lianna qiso aan la socdoo kale. Haye, ii wad Suuratu Yuusuf. Markii haye haye, waad sugaysaa, waad dhegaysanaysaa. Laakiin heeskii haddii aad babaratay, waxaad heeskii iiga dhigtay, aniga heeskaasaan jeclahay. That's nafsigaaga wey, shaydaanka ma aha. So saa ku kale marka markaa garatid, shaydaanka ugu sahlan, naftaa kasii xun. Shaydaanka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wuu kaa tegaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa weysasatay, khalaas weeyaanba, hurdadii way kaa tagtay, caajiska wuu kaa tagay, waa tukatay. Shaydaan isa kayda shaytaani kaana daciifa, Ilaahay baa dhahay. Laakiin nafta weeyaan, desireka weeyaan waxa dadka dhibaya. Qof iska celi, qof iska yeel ayaa lagu adoonsan nafti weeyaan. Anigaa dadka ka fiican, how you doing to me? Naftaa kasii xun. Watasawil laka nafsik baa kasii xun, because nafta way xisaabtamaysaa. Waxaasaan ka faa'iidaya, waxaas naagtaas aniga kursigeedan ku fariisanaya, haddii kale saas isaas isam excuse baa sameyn. Soomaalida waa taqaanaa, way haddaa ka aamusa way ka badbadina, way ku kor fuulayaan. Excuse baa u samaysa. See, waxa weeyaan naftaa kasii xun. So nafta waxa weeyaan tabriiray kuu samaynaysaa, excuse bay kuu samaynaysaa. Haddaan saan iska yeelin, saan baan yeelaya, saan. Naftaa ka xun, shaydaanka. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Soo weysiisa, la raacayo, tuka, khalaas, fi maciyat illah. So now waa kala garanaysiin. Marka dad baa naftooda aanan controlling naftooda, lianna xataa Aadam markii lagaaga sheekeynay, Aadam markii uu, maxaa la dhahaa, uu shajarada cunay, curiosityga way jirtay, way maskaxdiisay ku jirtay, lianna shaydaanka waswasoo keliya, laakiinse desireka way ku jirtay, faduulkii way jirtay. Markuu ogaaday, excuse muu sameeyey? Shaydaankii baa isla mar ila Ilaahay hortiisa la taagan yahay, Ilaahayna wuu la hadlooyaa, mogtaa labadoodaba. Ma excuse ma jirin uu dhahayo shaydaankaasaa yeelay. He knows he wanted just, wuxuu u baahnaa go cheerleader, cheerleader keliya u baahnaa, qof dhaho "Yalla, go ahead, go," because naftiisa faduul baa ka samaysta. That's why Muusa dhihin shaydaankii baa iga saaray, Muusa dhihin excuse Muusa u sameynin, because shaydaanka waxa adiga rabtay oo isticdaad u hayso oo diyaar u tahay unbuu, maxaa la dhahaa, naftii oo diyaar ah unbuu, maxaa la dhahaa, uu ku waswasinaya. Oh my God, Zahra. Okay, hadda markaan ka baxo Zahra, I will call you my local number, okay? Telefonkeyga numberkiisa waa taqaanaa. Zahra my neighbor way gabadhaas. She is my neighbor. She ayadaaba iigu dadka dhan iiga dhowba oo dariskeyga ah, isku xaafad deganaha. So that's what is, that's naftaada weeyaan, naftaada yawning still, hurdaa rabtaa. That's not the shaytaan. Shaytaan ha kuri shaytaan, acuudu billahi min shaytaan rajim. Way weysaysatay, Allahu akbar baa tiri. Sahwiga waxa ku sina adduunka ku dabka kaa gubanaya iyo ninkii intuu aaday iyo ilmihii intay aadeen iyo bisadii cunto masa siiyey iyo that is waxa weeyaan naftaada weeyaan. Marba haddaa Allahu akbar aad tirahda, shaytaan ma joogo, naftaada waayo, adile waayo. So kala ogaada what's shaydaanka waswasadiisa iyo nafta. Naftaa ka horeysa before the shaytaan. Nafta waxaas way jeceshahay, way iska haysataa, fursad bay u rabtaa. And shaydaankana bushkiiyuu ku siinayaa, because adigii waad diyaaraa tahay, naftaadi waa ka hadashay, waa samaysa, diyaar baa tahay. So it's easy, lianna Ilaahay baana dhahaa ina kayda shaytaani eesh daciifa, waa daciif wey isaga. Waa nafta aa rabto, naftaa xumaanta rabto, way diyaar. Qofkaasta aragtay, naagtaas way samaysatay, gaari baan rabaa, gurigaan iska hagaajisanaya, riba haddaan kusoo qaata deynta is okay. Maxaa la dhahaa, gurigii baan gadanayaa, waan dhoofayaa, kan baan samaynayaa, waxaasoo dhan nafti weeyaan, nafti baa rabto. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay, "Go ahead, maxaa xagaa galay? 5 sano waaye, 5 sano tartiib tartiiba u bixinaysa, waa u baahan tahay." Wallahi kuraasti aan basement ka sameyna uma baahna xataa wax fadhiista hadda la ahay. 4,000aan kasoo bixiyey, kaashaan ka bixiyey, laakiin I feel lacag markaas waxaan iska dhaadhiciyey tan oo kitchenka agtiisa oo, maxaa la dhahaa, mainka yaalo, aniga le meesha fadhiya, laba kursi le waaye, bla bla bla. Marka caruurta imaadaan, qaar baa dhulka fadhiista, bla bla bla. Wixii baa iska dhaadhiciyay $4,000 like that. Basementkaasay joogaan, maxaa la dhahaa, dust bay, maxaa la dhahaa, collecting the dust. Ana qof imaanayo oo fadhiisanayo ma laha. Okay, naftayda ii sheegtay dee waa u baahana ya basementka waa eber, waa u baahana markaan wada fadhiisano. Goormee la wada fadhiisano? Wax wada fadhiisano ma ujeediya, qof walba danuu leeyahay, lacag khasaarta iga dheh. Daas naftayda waayo, waswasa naftayda weeyaan. Waa u baahana, iska dhaadhiciye kuraastaas baceynaha waa u baahana. Meeqa bilood aan shopping ku jiro, markay hoos u dhacaan aan fiirinayay, 5,000 ay ka bilaabdeen. Okay, Boxing Day waa I plan it. That's nafti weeyaan, that's not shaytaan, that naftayda rabto.
Macsiyo bicaynaha, lacag inaan khasaariyo bicaynaha. Marka mar kasta aad cadowgaaga aad garatid iyo meeluhu kaa soo gelayo, you can maxaa la dhahaa, oh ya, kan waa shaytaan, acuudu billahi min shaytaan, tan nafteydii waa kusoo celcelinaysa mujada, wax kala fiican ku mashquul. Marka nafta maxaa lagu sameeyaa markay wax rabto? Wax kala khayr ah samee. Hadda ani waan bartay, haddaan wax purchase aan sameyna waa u baahana, do you need or you want? Hadday need run ay tahay, need weeyaan. Want sama, sadaqaan ka baxsanaya, waan dhimaya. Okay, 2000 maa la leeyahaa, 500 aan bixiy, 1500 maba joogta waxa aan rabay, khalaas weeyaanba, maskaxdaydi way ka baxday, lianna lacagtii maba hayaba hadda. I'm just waa idin sheegay, aniga xataa waa idinla baranoyaa. Aniga naftirkeyga perfect ma ihi. Every time I'm learning from it, and the way I'm doing it, that's only what I share with you. Marka that's what I'm sharing with you. That's all that I want to tell you. Inaan idin faa'iideeyo baan rabay. Qabyaaladana, wamaa adraaka maa qabyaalad. Qabyaalada oo suuga loogu isticmaalayo oo diinta looga fogaanayo oo waddankeeni muxuu u degi waayey? Dad masaakiinoo baktiga u xalaal ah baa waddankeena jooga. Yaad ka gaartaa? Qof baa kuleeyahy islaan oo maxaa la dhahaa oo caruur haysano oo duqowday indhala oo caruur weligeed dhalin baa joogta. Kan waxaa lagu leeyahay mid agoon baa toddoba caruur ahoo, yani caradaas xataa baktiga oo xalaal ah, they have a no meaning. Dadkeeni daad anagana madaxdeeni aan u sacbinayna our comfortable homeska because of the qabyaalad, because of waxyaalo yar oo lacaga, wax afka la geliyo, caloosha la geliyo oo musqusha la geliyo, oon dembigiisana aan aakhare ku qaadanayno. Qabyaaladaas, haweenka Soomaalida qabyaalada ka jooga, haweenoo Ilaahay ka cabsada. Caruur baa naga halowday iyo faaraxiinkii baana dhibay iyo nin baana dhibay. Muxuu nin kuu dhibi waaye? Because wuxuu kuu dhibay niyadaadii baa xun. Qabyaalada waa kaf markii adiga shoorkaaga ay joogtana you milking it. Markii dee adduunka saas wey mogta, markuu adigana dhibaatada aad ka qabtidna you are insulting, xuduudka Ilaahay baad ka dhaafaysaa. So both of you is wrong. Maanta waxaan ka hadlayay waa inaan kusoo celceliyo ma rabo. Laba example baa maanta soo qaatay, labadaba waa gross, gross. Dadkaaseetana qaarkood caruurtoodaa guriga jooga saas u hadlaya, caruurtii inay jira iyo caruur yareer baa joogto. Do what I tell you. Marka aan ku dhahayaa, anigana wax kalaan samaynaya. Caruurtii confuseka gurigaasuu ka bilowday. Hooyadii tukay ku leeda ilaa waa lagu cadaabaya haddaa tugto. Hooyadii waxbay xamanaysaa, waxbay caayaysaa, ninbay iyo naago aysan aqoonin bay qadfi ku samaynaysaa, qadfi caadi. Hooyooyinkii waaweynaa oo 50 iyo above-ka ah baa qadfi meesha lasoo fadhiya. Caruurta yaryaa maxay samaynayaan? Wiilasha maxay gabdhaha baal maxaa la dhahaa cawradooda usoo dhigaya nimanka? Ninkaasaa hooyadaas ilmo waaweyn bay dhashay, way guursanayaan. Naagtii wuxuu ku leeyahay, aniga truck baan saara ama kan saara, cawradaada iisoo dir. Abaa heelayna caqli ma qabto, waa diraysaa, meelahaasaa la wada haynaya, circle-ka wuu goyn. Wadankeena muxuu u degi waa ilaah wadankeeni noo fiicna. Maxaa adiga samaysa wadankaa uu kugu fiicnaanaya? Xan baa maalin kasta la joogtaa, qabyaalad baa dad ad ugu maalin kasta meeshan usoo fadhiis oo caynaysa Soomaalidii, dadkii walaalaha noqon lahaa, Muslimiintii baad isku diraysa. Hadda ilmahaas teenage guryahaas kasoo baxay, ilmihii yaryar ayagaa isweydiinaa, "What's your tribe? What's your tribe? What's your tribe?" Basketball bay ciyaarayaan. "What's your tribe?" Maxay intee kasoo bartay? Af Soomaaliya ma yaqaaniine. Gurigii baa maanta o dhan qabiil laga hadlooyaa, maanta o dhan la dhacaaya. Marka cunigaas muxuu ku warsanaya? Waxba ma yaqaano. Muxuu ku warsan? Muxuu cuniga kale u warsanaya? Because hadhow markuu guriga uu geeyo in la dhaho, "Oh, kuwaas waa kuwii cadowga ahaa" weeyaan. Ma wacdin karo wallahi. Waan u sheegay wiilkii ila soo hadlay, good brother oo Canada ila jooga, community center baan aan organizer ka ahay buu yiri. I wanna in a classes. Aniga, to be honest with you, aniga Soomaalida waan garanaya, bini aadamkana waan garanaya in general, xataa ambiyada. Maxaa la dhahaa, Ilahay Qur-aankiisa markuu noogu maxay dhaha, "Wamaa as'alukum bihi min ajrin, ina ajri cala Allah." Marka qof haddii marba lacag la siiyo, waxa weeye waxaa imanaya Ilaahay dartiis dariiqiisa lacag haddaa ku raadisid, waswasadii baa imanaysa, waa lagu controlayaa. Cuntadaada aad cunaysa haddii aad iyo meeshaa seexanaysa, qof bini aadam aad gacanta urgelisid, adiga ogo inaa qofkaas somehow aad slave u noqonaysid, indhaha aad ka qabsanaysid waxyaalo qalad aad u jeedid. So aniga haddaan wacdi siinayo, volunteer baan ku siinay, habeen baan dhahaya, maalin baan dhahaya.
I don't want baabkaas shaydaanka inaan xiraan raba, because qof markuu lacag ku siiyo, waxyaalo badan baad aad excuse ugu samaynaysaa. Wuxuu lacag kuu siinaya waxa weeyaan, maxaa kama wada saas, kama wada saas, lianna Carabta maxay dhahaa mataqaana? Idcam alfam tastaxi alcayn. Maxaa la dhahay? Qofka afkiisa cunto sii, isheed isha wuu kaa xishoonayaa. Marka qofkii haddii cuntadaada iyo meeshaad seexanaysa iyo waxaad cunaysay ood qof gacantiisa siisa oo tiraada anigaa kuu samaynayo oo aadan shaqaysanin, qofkaaseeto ajandadiisa wuu kugu samayn karaa. Ajandadiisa indhahaad ka qabsan, qaladaadka yaryariiska maaragta, excuse baa u samaynaysa. May saas kama wadina umaleyna, kan weeyaan. Okay, maanta maalintii saa twist and twist and twist, waxaad aragtay adigoo dhankii kale u dhaqaaqay oo dariiqii ka dhumay. You don't know. That's why ambiyadiyo idil kulligood qof, maxaa la dhahaa, qof bini aadam u shaqayn jiray ma jirto. Kuwii, maxaa la dhahaa, ariga raacanayay, tijaarada samaynayay, qof bini aadama risqigaagaan kaa goyna, cunoqabateen baan ku siinaya, jobkaan kaa ereyna, Qur-aankeena ma soo marin. Daacigana qofka bini aadamka inuu daaci noqdo, waxaa la rabaa inuu self sufficient uu noqdo. Aniga haddaba daaciyaashan u sheegaya oo Qur-aanka Ilaah iyo wacdiga lacagta ku qaadanaya, waxaa kaaga fiican, because you will be twisted, waxaa kaaga fiican inaad shaqaysato, Ilaahayna wuu kuu barakeynaya. Self sufficient, waxaa afka gelis iyo meelaa seexatid un weeyaan. Haddaad Ilaahay dartiis aad rabtid, ambiyadii maxay ka tageen? Malaayiin iyo miyay ka tageen iyo guryo iyo vilal miyay ka tageen iyo dahab? Kulligood Ilaahay hadday ay ka tageen, Qur-aanku noogu sheegi lahaa. Adduunkan laba cisho weeyaan, lianna lacagta maniga way dadka fasaadka waxa sameey. Maxaa waxaanoo dagaal iyo waddankeena uga soo tagnay, nidaam goboleedka laisku dagay? Lacag lee waay, control kaliya, money, money iyo power weeyaan. Power baa helaysaa marka hore, dad baa baabi'inaysa. Powerka markaa geshid, lacagti weyn, lana powerka you cannot keep it without money, you can't. Daalim kasta marka muxuu raadinayaa? Power over you. Xataa hadduu hal qof yahay, powerkaas yarkaasuu raadinaya, kii wadan xukumaya, kii magaalo xukumaya, kii gobol xukumaba. Marka wacyigaas waa loo baahan yahay. Waa in anigu wallahi runtaan kuu sheegay, hooyooyin guryahooda qabyaalad iyo qaarahan qabyaalad iyo qabiil lagu sameey, anigu ilmahooda ma wacdin karo. I don't want to waste my time. Ayagaan rabaa inaan wacdiyo, ayagaan rabaa inaan soo jiito, ayagaan rabaa inaan qabyaalad inaysan waxba ahayn inaan u sheego. Nimankan meeshaas jooga inaad ku faantid halkaas jooga, adiga waxba kuma qabtid. Adiga North America joogta, guryaha dowladda degan, ama anigoo kale iska aho Ottawa jooga oo bisadayda, maxaa la dhahaa, isbitaalada geysanaya, maxaa aniga ku qabaa nin qabiilkayga ah, ina adeerkayga ah, walaalkayga ila dhashayba ah, oo maxaa la dhahaa, meeshaas wax ka haysta oo maxaa la dhahaa, dekadaha lacagta ka cunaya oo guryo Turki iyo Dubay iyo Kenya? Maxaa aniga ku qaba? Lacag maan ku qabaa? Maya. Qabiilkaasaan ahay inaan hebelow baan walaalanahay, inaan hebelow ina adeerkay. Maxay tahay marka? Ma noocil kibir soo maaha? Min noocil fasaad soo maaha? Meeshaas baa la rabaa inay hagaagto. See ku hagaagi? Ii sheeg adiga. Camal Ilaahayo dadkeena sameey. Ilaa markay biyo furmato, markay gaajo imaata, lacag hala soo aruuriyaa la dhahay. Markii hore maa si dadkan ma iska celisaan? أضعف الإيمان inaa niyadda ka nacdo, aada distance yourself weeyaan. أضعف الإيمان weeyaan. من رأى منكم منكرا فليغير بيده، فليغير بلسانه. Afkaaga ka sheeg. Aniga Ottawaan joogo, waxaan doonaan ku hadli karaa. Axmed Madoobana kama baqayo, Farmaajona kama baqayo, Denina kama baqayo, ka kale meesha jooga magaciisa maxaa la, mid aan ka baqayo ma magacyadooda dhanba, because risqiga ma ii haayaan. I don't, waxna kama rabo. Bini aadamka maxay kuula dagaalayaan mataqaana? Markay waxay gacantooda aad haysa, aad damackaaga markaasay ku controli karaan. That's all what is. Maxyaaya wamamaati lilaahi. Markii aad dhehaysid noloshaydii iyo dhimashadayda iyo risqigayga Ilaahay baa hay, is literally weeyaan, waa xarfiyan weeyaan. Noloshaada, dhimashadaada, inta u dhexaysa intaad nooshahay, xisaabtaada Ilaahay baa kuu hayo. Waqtigaaga dhiman ayagaa lagugu soo salalaya. Maxaa kale? Qof waqtigiisii saacad ka dhamaana, qofkan xabadaa lagu dhuftay baa lagu leeyahay, waa la dilay, waa la dilay. Yaa waqtigiisa, laakiin qofkaaseeto waqtigiisii wuu dhiman lahaa haddii waxba aanan taaban, isoo jiifa u dhiman lahaa. Laakiin adigaa lagugu soo sababay waqtigiisii noo dhintay, isagoo mithqaala darati oo risqi u yaalo maba dhinteenba qofkaas, laakiin adigaa naarta ku galaysa because dhiiggiisa gacantaada ku jiro. Mala fahmayaa taas? Hee, Marka aniga ma idin dhihi kara qaala Allah wa qaala rasuul iyo shaydaan. Waxaan uga bilaabay shaydaan iyo nafsiga Aadam iyo maxaa waan ku noqonayaa suurat Saafaat, suurat maxaa Zukruf, wa suurat Acraaf, wa suurat maxaa la dhaha Israa. Ilaahay subxaana watacaala qisada shaydaanka iyo Aadam si laiskugu soo celcelinay is exactly desireka aan maanta ku jirna weeyaan. Shaydaanku hadduu direct kuma imanayo, isaga inuu dariiqa kaa dhumiyo weeyaan, isaga inuu naarta ku geliyo waayo. How haddaa millionaire noqotid ood ribo qaadatid oo xaaraan qaadatid, he doesn't care, millionaire uu kaa dhigaya, kuma xasdayo isaga, laana naarta u socotaa. Maxaa ka galay? He want it. Millionaire maa rabaha, xaraani xalaal maramiha, millionaire aan kaa dhigaya. Isaga aakhara in naarta aad geshid unbuu rabaa. Adduunka villa dhiso, guri weyn dhiso, baabuur dhiso, ya koo kala sameey, ribadii qaaduu ku dhaha. Isaga he doesn't care, he doesn't discriminate. Kii maxaa la dhahaa oo night clubka iyo kii khamriga cabay, haddana tii gurigeeda joogtay tukanaysay wuxuu ku leeyahay salaada weli waayo, cunuga horta xafaadada ka bid, carruurta horta sariirta iska geey, salaadii way sii socotaa, way sii dheeraan, salaada waxoogaa baa ka dhiman, hadhow waa tukanaysaa, horta dharka khasaalad aan ka bixiyo. Hada huwa waswasat shaytaan. Markuu inta kaasoo gala meel kale uu kaasoo galay, salaadii weeyaan. Wuxuu ku leeyahay hadda weli waayo, ma tukanaysaa? Ma istaagtay? Ha, okay, bal wax yar sug, bal dabka waxa kuu saaran horta sugba intuu karayo, demi, salaadaada dhamaysa. That's what is a shaytaan is. Shaytaan doesn't care. Shaydaan cibaadadaada inay naqsaaso oo ajar badan aadan helin iyo inuu dariiqa aad ka dhuntid. Kan ma rabi miyaha, zina ma rabi yahaa, what about this? Inaad qofkan cirdigiisa caysid, qofkan inaad iska weynaysid, qofkan inaad adig ka nasabsan tahay, qabiilkaagaa lagu weynaynaa. Marka aniga laandheeraan ahay, aniga heblaayis aan way kan way kan waa sheegata, waa kan. Waxa keliya aan sheegata ka noqon kara inaan bini aadam ahay. Ilaahay baa bini aadam iga dhigay, caqliga isiiye, manhaj ii soo dejiyey. Shaydaanka plan buu leeyahay, junuudna wuu leeyahay, min aljinni waalins. Laakiin Ilaahay muxuu kuu soo dejiyey? Yatruka kida nubuwa, caqiida laguu soo saaray, manhaja laguu soo saaray, anbiyaa loo soo one after another. Way Bani Israa'iil waatay dili jireen, mid bay dilayaan, yaqtuluuna alambiyaa, mid kale. Ilaahay kama sabreynin, lianna hadaf baa meeshan loo keenay, inay cadaaladda Ilaahay inay cibaadaystaan. Laa ilaaha ila Allah. Aslan kelimadda ugu horeysa cadaaladda waa kelimadaas weeyaan, laa ilaaha ila Allah. Qof igama sareeyo, qofna igama hooseeyo, kulligeena Ilaahay baan leenahay. Cadaalad ka badan maa jirto. Marka maxaan qof bini aadam madaxa uga istaagaya? Qof bini aadam maxaan u xasdaya? Huwa razaaq. Marka basickii insaaninimadii baa Soomaalida haweenkooda ka maqan iyo nimankoodiiba, min bashar lil insaan baa naga maqan. Intaa manhajkan iyo wacdigan aan gelin, waa inaan barnaa basic of the risaaladeena. Maxaa Aadam Ilaahi subxaana watacaala markuu first announce Suurat Albaqara muxuu dhahay? Khaliifaan sameynaya. Announcementkii weynaa, khaliifada muxuu sameynayaa? Ilaahay raqiib wey, Ilaahay representative uma aha. Kelmadaas tafsiirkeeda weydiba, laakiin kelmad kale ma haystaan. Khaliifa maxaa la dhahaa mataqaan? Yakhlifu bacd, yaxkumu ard, dhuriyatan bacda dhuriya. Ilaahay subxaana watacaala decide gareeyey rasaa'il inuu soo diro, ambiya uu soo diro, balaankii kooda ay dhulkan iyo samaawaat Ilaahay kuu sakhiro. Famshuu fi lard fi manaakibiha, ku socda, ku raaxaysa, Ilaahayniina caabud, cadaaladda sameeya. Ilahay xadiisi qudusi, Ilahay subxana watacaala muxuu dhahay? Xaramtu calaa nafsii subxaana watacaala الظلم على نفسي وجعلته محرما بينكم. Naftaydan aan dulmiga aan ka xaramay. Gaalka iyo muslimka, gaalka maanta hadduu shaqada tagay, 8 hourska uu shaqeeyo, anigana 8 hourska aan shaqeey, isku risqigaasaan helaynaa. Ilaahay ma dulmayo. Qol waaxid oo saca wixiisa wuu helayaa, gaal ahow, muslim ahow. Hada cadaalad Ilaahay. Laakiin anaka maxaan samaynayna? Adiga waa fiican tahay, adiga waa san tahay, anaa ku jecel, anaa kusoo dhaweys. علشان كده Suurat Alkahf aayadda ugu horeysa Ilahay subxana watacaala muxuu dhahayaa? Suurat Alkahf maxay tahay? Maxay ku bilaabanaysaa? Maxay ku bilaabatay weligaa? Alxamdu lilah الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات إن لهم أجرا حسنا.
Ilaahi subxaana watacaala, waxaan Ilaahay ku shukrina inuu Ilaahay kitaabka nagu soo dejiyey, cawajna uusan ka dhigin, uu manhaj uu yahay. Qofkii manhajkaas qabsadana laa yadil walaa yashqa, mana dhumaysid, shaqina ma noqon. Shaqina waxa weye yani sadnesska iyo dhibaatooyin, unhappiness, waxaasoo dhan, dhibaatooyinkan, tribulationkan qiimo kulama laha, because trophygaaga hadafkaaga og tahay. Marka waan sii wadayaa, because to be honest with you, annaka traditionkii Qur-aanka la xafidsiinaya caruurta unbaan aragnay. Caruurteenna traditionkii xafid baa la yiri, adaabtii lama barin. Rasuulka alai slat slam muxuu yiri? Xadiidkan aan ku dhamaynaya: khayrukum fi ljaahiliya khayrukum fi lislaam. Ninkii edabta lahaa, sadiiq xishood badnaa, radiallahu canhu, nin xishood badan, ma waxbuu xadi jiray? Ma tuug buu ahaa? Laa, xaasha lilah, amiin sadiiqa. Rasuulka alay slam markuu u yimid saaxiibkiisa, markuu yiri waa igu soo degtay, muxuu yiri mataqaanaa? Israa walmicraaj. Alla waan jeclahay qisadaaseeto. Muxuu yiri mataqaanaa? Waxay loo sheegaba sadaqta, sadaqta, sadaqta. Question ma uusan ka keenin, because Maxamed calayhi salatu wasalam uu yaqaanay qabla risaala wa bacda risaala. Sadaqta, aniga planka ii saxiix yaa Maxamed, yaa Rasuul Allah, waan kuu saxiixayaa. I know inaada been ii sheegin. Khayrukum fi ljaahiliya khayrukum fi lislam. Qof intuusan xijaabanin, intuusan tukanin, akhlaaqdiisaad ka garanaysaa. Qof aan tukanin oo qofna waxba yeelin, xaraam caleyk ku dhahayaad arkaysaa. Qofkaas easy waa inaad, maxaa la dhahaa, edabtii basiciiba, insaaninimadiiba uu haystaa. Marka maxaa u samaynaysaa? Marka dacwad keliyaa u samaynaysaa. Hey, Islaamka muxuu yahay? Submission li Allah. Xada bayni wa baynakum salaa bacda shahaada. Arkaan alislaam maxay tahay bacda shahaada? Maryam calayhi salaam way tukan jireen. Zakariya qaa'iman yusalli, markii, maxaa la dhahaa, bishaarada u timid, kaan meelaha muu socsocday, suuqa muu socsocday, ma jiifi, qaa'iman yusalli ba loogu soo dejiyey inuu wiil loogu bashariyey. Weligiis waa la tukan jiray, weligiis cibaadada Ilaahay khuduuc weeyaan, sujuuda. Marba dadka laa ilaaha ila Allah markaad tirahdidba, Ilaahay aad submission ku samaysa, sujuudda way ku xigtaa. Lianna sujuudda maxay tahay? Laa ilaha illa lisaanka un weeye, ma waqar biqalbi wasadaqahu lisaan. Waxaa qalbiga ka aamintay, laakiin carabkaagii aad shahaadada ka qabsatay. Maxaa marka caddaynaa? Intaas keliya ma aha. Sujuuda khuduuc weeye. Markaa sujuudays Ilaahay qof aan, xataa Asianka markay isa salaama isas isdhahayaan, khuduuc weeyaan, respect weeyaan, cadamo weeyaan. Qofkaas aa u sujuudsa tacdiimo. That's why diinteena anaka nalooma ogola inaan qof bow u sameyn ila Allah subxana watacaala, because qimata cubuudiya weeyaan. Waa inaad cibaadillah, waa khuduuc lilah. Sujuudaasaa ujeeda meeshaasaa dadka, qofka bini aadamka wejigaasaa ugu qiimo badan dhulka inaad Ilaahay u saartid. Waa khuduuc. Adiga cibaadadaas faa'iida ku, laakiin Ilaahay agtiisa waxa waa khuduuc, takhdac lilah, takhdac liawaamir illah. Marka salaada, ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar, ina salaat, maxaa la dhahaa, kitaaban, ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Shahaadada markaa qabsato tirahda Ilaahay baan aaminay, ashhadu laa ilaaha ila Allah aad qabsatay, maxaa ku xiga? Iqaamati salaa. Waay tadbiidka ku xiga. Kii hore hadal uu ahaa, qalbigaaga aniga ma ogi, adaagasha afkaa ka tiri, anagana waa ku aaminaynaa, laakiinse maxaa caddaynaya inaad shahaadaad qabsatay? Khuduuc lilah. Liana laa ilaaha ila Allah maxaa tiri? There's no Allah but Allah. See, laa ilaaha, haddana waa nafisay, ila Allah, qof aan ma jirto. Yani waxdaaniyadiisa waay iyo fardnimadiisa. Laa shayin qabla walaa shay bacdahu walaa shay between. Allah subxana awal wa aakhir wamaa baynahuma. Marka khuduucaagi maxaad ku tusaysaa? Marka ee xadiiska dhahaya cahda baynana wa baynakum asalaa faman qatacahaa qatacni, xadiis qudsi weeyaan. Maxay tahay salaad qiimaheeda? Marka afkaa ka sheegtay ashhadu an laa ilaha ila Allah, hadday runkaa tahay oo qalbiga gashay, takhdac lilah watasjud lilah. So normal soo maa markii aad fahamtid laa ilaaha ila Allah wuxuu yahay, sujuuddana macnaheeda ay tahay, because anaga uma horeyn uma tukato. Yaa Maryam isjudi waqnuti, isjudi warkaci maca raakiciin. Zakariya huwa qaa'iman yusalli. Salaada waa naga horeysay, salaada khuduuc lilah wey, laakiin anaga caqiidadeena waxaana lagu yiri subaxii laba ragcadood waay, duhurkii afar weeyaan. Calaa muraadillah ba markaad tiraahda haa, ani caqdigii waa samey, laa ilaaha ila Allah baa ir Maxamed rasuulullah, maxaa samaynaysaa marka? Anaga calaa kayfigii, wallahi aniga maanta waxaan rabaa inaa aan aad Ilaahay u ducaysto, salaata duhur afar ma tukanay, sagaal baan tukanay. Yanfac? Laa, ma anfacaayo. Calaa muraadillah baa u cibaadaysanaysaa, calaa muraadkaaga ma aha, calaa kayfigaaga ma aha.
Maya, hadda duhurkii waxaan tukanaya, casarkii ma tukanayo, waxaan tukanayaa saasaan tukanaya. It's not kitaaban mawquuta, waqti, lianna waqtiga hadduu qofka bini aadamka waqtigiisa uu madbuut noqdo, waqtigaana tukanaysa, waqtigaana salaada ka baxday, waqtigaana adanahaaga raacday, waqtigaana saamaysa waqti. Marka timekaaga waxaa lagu sameeyey between subaxii baa tukatay, risqigaagaad raacday, middayaa martay lunchga normalkii, salaadii weeyaan, afar ragcadood baa tukatay. Haddana wax yar baad shaqadii kusii jirta, casarkii baa imad, casarkii baa waa waqti mucadad. Haddana maqribkii baa tukatay. So waqtigaagii xataa noloshaadii baa lagu salaada ugu horeysa waxa waqtiga saacadda maxaa loo sameys in waqti lagu salaada anaga noo tahay. So cahdi baynana wa baynakum asalaa man qataca qataca, maxaa la dhahaa, xabligii Ilaahay. Salaada qiimaheeda waa saas, laakiin inaa qofka la fahamsiiyo, hoosta laga soo dhiso marka hore. Salaatuka, salaatuka, salaada xalaawadeeda la baray, waqtiga ku cadilmaya. Qoraxdaa soo baxaysa, way dhacaysaa, between baa samaysa. Qoraxda marka uu hooskii dhankaas gaaro, duhurkii waa. Markuu hooskii saas uu noqdo, casarkii wey. Habeenkii markuu, maxaa la dhahaa, qoraxda ay sii dhacaysa oo weli iftiinka jiro, waa tarafeyn, maxaa la dhahaa, tarafeyn nahaar, waa subxi iyo, maxaa la dhahaa, iyo maqribkii. Dan habeenkii cishihii baa imaaday, salaad zulfa min alleyli weeyaan, habeenkii weeyaan. After madowgu uu gudcur noqdo waa tukan kartaa salaadaada. So salaada, that's very important weeyaan. Laakiin qabyaalad baa jirta, aadol baa jirta. Ilaahay markuu qofka laa ilaaha ila Allah markuu dhahay, wax kasta cadamadiisa iyo qudradiisa iyo qiimihiisa gadaal baad u dhigtay. Laa ilaaha ila Allah baa tiri. Macnihiisa maxay tahay? Kulligeena هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Ilahay muxuu ummadaan waa hal, anigana rabbigeeda. So is addoonsiba ma jirto, waaba dhamaatay. Ummadaan oo dhan iyo madiina weyn, anaana rabbigiina ah. Waa dhammaatay addoonsi, waa dhammaatay kunturey kunturaay, waa dhammaatay anaa kaa laandheeraysan, waa dhammaatay anaa kaa lacag badan, anaa kaa aaba fiican. Way dhammaatay sheekadaas oo dhan. Dan kaas haddii ilmaha ay fahmaan, markaa fahamta Ilaahay khuduuciisa iyo loo Allah subxana wataala inuu naftana sameeyey, waxaana loo sameeyey, manhajkiina loo soo diray, where we are going, xisaabta maxay tahay, to be good. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, haddii manhajkan aan wax yar fahmin, easy weeyaan. Wallahi alcadiim, 95% muslimiinta jannaday geli lahayn. Just don't do bad things. Just waxa adiga ku dhibaa dadka, dadkana ha dhima, ha kaa amaan galaano. Adigana shaydaankaagii nafsaaga ku mashquul. Intaad ku mashquulsanta cibaada weeyaan. Shaydaankaba hush hush, naftaadaad samaynaysaa, ku mashquulsanaysaa, kitaab qaada, quraan aqaad. Mind your own business weeyaan, mind your own business. Adiga shaydaankaaga dacwadana samee. خير أمة أخرجت للناس، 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 that the land for people, not for you. Inaad ku fahantay khayr ummata aniga ah. No, that went over your head. للناس, dadkaad ta'muruuna bilmacruuf, dadkii aan garanaynin ummadan, but ta'muruun bil dacwadii waa ummata dacwa, ma ahan ummadda garaac iyo caayi iyo qofkii oo ibtilaagii marayo, khamraad cabtay, kan baad cabtay, adduunka laga sii saaray, qofkiiba meel kusoo noqday ma yaqaano, wuu xayraan buu noqday, wuxuu garanayaa malaha. Qofkii wuuba confused, isagaa walba confused ah, shaydaankii adigana shaydaankii baa u caanaysay. Qofkii meeluu kasoo noqday iyo meeluu ku fakeray iyo calm. Maxaa la dhahaa, aayad baa jirta, aayadda oo xarbiga markii la dhahaya, idaa istajaaraka, aayaddaas iisoo hela. Maxaa la dhahaa, kitaabka qofka hadduu haysto, istijaaraka minhum faajirhum xataa yasmaca kalaam Allah. Let me just making sure, anigaa fiirinaya, aniga inaan helo rabaa, anigaaba keenaya hadda. Waaba kanaaba. Qof cabsanaayo goormuu ku dhegaysanaya, goormay dacwada u sameynay? Ilaahay muxuu dhahay mataqaanaa? Waa suurata Tawba, aayadda lixaad: wain axadu min almushrik, wain axada min almushrikiina, mushrikiinta qof ka mid ah, istajaaraka oo ammaan ku weydiista, faajirhu, ammaan geli, ammaan sii. Hadduu kugu soo gurigaaga uu kusoo weydiista ammaan, uu ku yimaado, ammaan geliyo meel ah, xataa yasmaca kalaam Allah, hadalka Ilahay. Qof cabsanaayo dacwaha u samaynin. Qof cabsaday oo gurigaaga kusoo cararay oo kaafir ah oo adiga ku yimid, Qof cabsanaysa dacwo u siinaysaa? No, ajirhu qalbiga u qabooji xataa yasmac ala kalaamka Ilaahay markuu maqlo. Thumma ma la dhihina xataa wacdiga u samee. Thumma abliqhu ma'manahu, ilaa meeshuu ammaanka ku haysta gee, dadkiisa u gee, ilaa meeshii lagula dagaala la rabay ka fogey, ilaa meeshii dariiqiisii markaa mar saxrihiisa meeshii dadkiisa ugu socoto ammaan uu inuu helo. Okay, socodkaaga sii wado, sii wado. Dhalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Waa dadaan waxba ogeyn. Caruurteenna, caruurteenna dhalinyarada ah, that is what they are. Kalaamka Allah Ilaahay ha maqlaan markay dariiqa ay tribulation ay marayaan, shaydaankii naftooda ay ka adkaato, albaabka fura. That is aniga diin walxayaa inaan isku xiraan rabaa. Diinta ma ahan ritual, ma aha iska akhri, ma aha. Noloshaada waa inaad ku dabaqdaa. Caruurtan anaga waaweyn kulligan tribulation baa maraynaa. Yuusuf aad buu u qurux badnaa. Fiiriya waxyaalaha aad markii la dhahayo, maxaa la dhaha, what you are wishing for, what you asking for, what you are asking for, inaysan khayr ku ahaynba. Yuusuf calayhi salaam wiil yaruu ahaa, aabiis wuu jeclaa. Ilmaheena, ani ilmaan leeyahay, mid, laba, saddex wey wala ilmahey ka mid ah. Wallahi alcalim, xataa hadday jiifaan, hebel haddaan dhaho, maama waxaan ahayn ma dhahan. Aniga ahaa aabahay wuxuu dhihi jiray, "Shamse maba seexataba." Anytime on the habeenkii labada kowdii, Shams haddii barsada uu ka dhahay, baaba aan dhihi jiray. Saas wey. Marka cunuga markuu kuu roon yahay, uu hadalkaaga maqlay, kuma caasina, uu ku jecel yahay, marka kaas maaragtay anaga waan soo dhaweysan because it doesn't challenge you, it's easy weeyaan. Kaas waa rabnaa. Iskuolkiisu ka adag yahay, danahiisa wuu ku fiican yahay, adiga hadalkaaga wuu maqlaya. Kaas waa normal aabayaasha inay iyo hooyooyinka inay, maxaa la dhahaa, ay dhahaan kaasoo kale noqo inay dhahaan. Laakiin ilmaha kulligood manual lama yimaadaan. Qaar baa qalqaali ah, qaar baa faduuliyiin ah, sida Sayidina Aadam markuu jannada ku jira, faduuliyiin ah oo dadkaas kale aan ku dhex jira inay soo ararkaan waxyaalahaas ay experiment ay sameeyeen. Ilmaha isku wada mid ma aha. Marka Yuusuf qisadiisa dhanka oo aabihii baa naga jecel, haddaan ka fiir dhankii kale, aabihiis wuu jeclaa, aad baa loo jeclaa, aad buuna u qurux badnaa. Fiiri waxyaalaha imtixaanka uu waxaas mar, aabaheen buu naga jecel yahay. Maxaa la dhahaa, bi'irkii aan ku gelino, ceelkii aan ku ridno, aan ka takhalusno aabaheen iyo anaga aan anaguna jeclaanahay. Markaan dariiqa ka bax, fiiri jeceelkii dhibaato u keenay. Ilmo kasta wuxuu rabaa inuu aabbahay hooyada ay ku jeclaan lahaa, inaad first aad tahay ilmaha markay yiri. Laakiin hadda markaa weynaatid, dadka dhahay, "Ah, hooyaday, hooyadii ani ma jeclayn, walaashay bay jecel." War jaceylka Yuusuf sheeko lagaaga sheekaynayo ma jaceylka muxuu ku taray? Isagoo yar intay aabo qalbiga ka jibeen, lagu tuuray, daraahim qaliila lagu gatay, addoon laga dhigtay. Quruxdiisii haddana imra'at cas gurigii uu tagay uu addoonka ka ahaa, quruxdiisi isaga kuma faanayn quruxdiisa. He didn't even care about quruxdiisa. Hal meel xataa quruxdiisa oo waa qurux badan dhahaya alxamdulilah ma ku jirin. He didn't even want it. Ibtilaa buu ahaa. Naagta Casiis waa zina inay ugu yeertay rabtay ay guriga ka saarto. Naagihii kale oo Madiinada waa tay ugu yeertay, wixii aan ku dhacay, macaad Allah uu yiri, ina rabbi akramani. Yani a lot of things, quruxdaas iyo jaceylka aabiis inta yani waxay lagu sii waxaasaan rabaa imtixaanka dadkaas lacagtada waxay sameynaa haddaa fiirsid waxa imtixaanka ay marayaan ma ogid. Hadda isagoo xataa raadinin oo xataa meelo tegtegin, naagtii gurigiisa joogtaa dheef, naagihii magaalada joog, ilaa uu sijinka qaar waxay leeyihin 8 sano uu ku jiray aarono, qaarka uu ku jiray uu ku daahay baa la sheegay mufasiriinta, but Ilaahay uma wuxuu yiri detailkaas uma baahna, nooma sheegin Qur-aankiisa. Marka yani wax kasta Ilaahay ku siiya imtixaan baa ku socdo. Suurat Alfajr, let me go back to Suurat Alfajr. I love Suurat Alfajr, by the way. Suuraddii ugu horreysa aabahay uu ii fasiray Suurat Alfajr ay ahayd. I love Suurat Alfajr, that's why, because 4 jir ma aha, 3 jir ma aha, waa xasuusta aabahay inuu Suurat Alfajr uu maxaa tafsiirkeeda first suura la ii fasiray bay ahayd. والفجر وليالي العشر. Yeah, I love سورة الفجر. القلم kitaabkayga inaan ka akhristaan rabaa, so أو بمطففين، انشقاق البروج الغاشية، الفجر. Fiiri, yani wixii lagu siiyey imtixaan weeyaan. Ilaahay muxuu dhahay? Labada dhinac ku فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه، ربه فأكرمه ونعمه، يشكر الله، Ilahay muxuu dhahay? Fayaquulu rabbii akramani. Dadku iska weyneyna, Ilahay aniga waa iga kaafiicay, Ilahay waa ii kaahili. Wallahi waan maqlay kelmadaas, aayaddaasaan soo xasuusta. Oh my goodness, ilan Qur'aankan waaba adduunkiiyo meeshiisa yaala weeyaan. Dad dhahayaan arkay, ani Ilaahay waa ii kaa hiiliyey, aniga nasabuu Ilaahay iga kaa dhigay. Wallahi waa maqlay, dhegahaygaasaan ku maqlay. Carono inaa maqasheen. Marka Ilahay wa ama alinsaanu idaa mabtafiga ibtilaa weeyaan, rabbuhu faakramahu wanacamahu, xooliyaa loo badiyey, nicmadii baa, caruur baa la siiyey, caruur fiican baa la siiyey oo dhibaynin, nicmaa la siiyey, karam baa la siiyey. Yani Ilaahay muu ku shukriyey? Maya. Muxuu dhahay? Fayaquulu rabbii akramani. Ilahay wuu ikraamay, waa kaa fiican, aniga caruurteyda lawyer waaye, doctors weeyaan, businessman weeyaan, kan weeyaan. Fiir, ibtilaa waaye, maada fahmin, over your head buu aaday. Marka maxaa tiri? Qofka anaa kaa fiicintay, alxamdulilah aa dhehaysa. Kii kalena muxuu yiri? Kaasna waa qalad. Waama idaa abtalaahu faqadara calayhi risqana, waa lagu dayiqiye risqigii, wax kasta waa lagu dayiqiye. Risq caruurta risqi weeyaan, maalka risqi weeyaan, raaxat ilbaalka waa lagu dayiqiye. Muxuu dhahayaa? Fayaquulu rabbi ahaan. Yani maxaa Ilaahay ku caabudaya? Ilahay saan buuba ii galay ya. Kaasna Ilaahay kuma shukrin, kana excuse buura, aniga waxba ma haysta, sideen maxaa la dhahaa u bixinayaa zaka basaan u bixin, ani sadaqa liiga ma rabo, aniga inaan samaysa, waxbaa xadaysa, waxbaa samaynaysa, ribaad qaadanaysa, Ilaahay wubiya, Ilahay waxba ima siinin. Ilaahay marka muxuu dhahay? Kala, waxaad meesha ka wadiin, xisaabaadka aad samaynaysaan iyo caqligiina aad u fakaraysaan, labadiinaba qalabaad tihiin. Kala bal laa tukrimuuna alyatiim, fiiri, walaa tuxaduuna cala tacaami almiskiin. Fiiri, Ilaahay muxuu ka bilaabay? Lacagtaas iyo nicmadaas lagu siiyey, yatiimna wax kama siisid, iyo kii xataa risqiga lagu dayaq.